Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa ku dhawaaqay barqanimadii maanta oo Khamiis ah in isbahaysiga Mareykanka Ingiriiska ay duqeymo cirka ku qaadeen gobolka xeebta ku yaala ee Xudeyda ee galbeedka Yemen, xilli ciidamada badda Jarmalka ay ku dhawaaqeen inay ka fogaanayaan badda cas sababa la xiriira khatarta Xuutiyiinta. Telefishinka Al-Masiira oo ku hadla afka kooxda Xuutiyiinta ayaa sheegay in Mareykanka iyo Britain ay weeraro la beegsadeen duqeymo xagga cirka ah meel u dhow jaamacadda Xudeyda ee degmada Al Hawg. Sida laga soo xigtay kanaalka diyaaradaha, isbahaysiga Mareykanka Ingiriiska ayaa beegsaday garoonka diyaaradaha caalamiga ee Xudeyda shalay fiidkii Arbacadii, iyagoo laba weerar ka fuliyey. Xudeydana waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah magaalooyinka ugu muhiimsan ee Yemen, maadaama ay ka kooban tahay garoon diyaaradeed oo caalami ah, saddex dekedood oo muhiim ah iyo xeeb dheer. Wasaaradda difaaca Jarmalka ayaana sheegtay in laba markab oo dagaal oo Jarmal ah ay ka fogaanayaan badda cas, iyagoo u kala gooshaya qaaradda Afrika, iyagoo ka cabsi qaba in Xuutiyiinta ay soo weeraraan. Dhanka kale, warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay inay jirto xiisad cusub oo u dhexeysa siyaasiyiinta ilaamaha ammaanka Israa'iil, ayna gaartay heerkii ugu sarreeyay kadib markii siyaasiyiinta qaar macluumaadkii lala wadaagay ay bannaanka keeneen. Waxaana ka mid ahaa macluumaadka bannaanka la keenay xogtii weerarka Israa'iil ee ku qaaday Iiraan Sabtidii lasoo dhaafay oo la faafiyey weerar ka hor, taasina ay sababtay in Iiraan ay ka gaashaamato weerarkaasi. Warbaahinta ayaana sharaxday in afhayeenka xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu daha ka qaaday faahfaahinta weerarkii lagu qaaday Iiraan 26-kii Oktoobar, taasoo ay laamaha ammaanka Israa'iil ku tilmaameen xadgudub halis ah oo lagu sameeyey habraacyada amniga macluumaadka. Waxayna intaasi ku dartay in afhayeenka aanu soo marin habraaca amniga uu ka shaqeeyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, ogolaashana aan ka helin hay-adda ammaanka ugu sarreysa Israa'iil ee Shin Bet. Waxaa sidoo kale la sheegay in dukumiintiyo xasaasi ah laga helay godka Kiriyah ee magaalada Tel Aviv, halkaasoo madaxda Israa'iil ay ku kulmaan dhulka hoose ee xarunta wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil si ay uga wada hadlaan arrimaha dagaalka. Waxayna carabka ku adkeeyeen in dukumiintiyada la faafiyey laga yaabo inay waxyeeleeyaan ammaanka Israa'iil, taasoo caro weyn ka dhalisay laamaha ammaanka dhexdooda. Ugu dambeyntiina, xogayaha cusub ee Xisbullah ayaa shaaca ka qaaday tallaabooyinka ay qaadayaan. Khudbadiisii ugu horreysay, xogayaha guud ee ururka Xisbullah ee Lubnaan Naciim Al Qaasim waxa uu kaga hadlay in barnaamijkiisa uu yahay in uu raaco habkii uu u dhaqmi jiray xogayihii hore ee ururka Xasan Nasrullah, kaasoo lagu dilay weerar Israa'iil ay ka fulisay duleedka koonfureed ee Beyruud 27-dii Sebteembar. Waxaan sii wadi doonaa fulinta qorshaha dagaalka ee Nasrullah uu dejiyey, ayuu yidhi. Wuxuu kaloo intaasi ku daray in taageerada Gaza ay tahay waajib saaran, isagana uu sii wadi doono. Waxaanu ku guuleysanay inaan galno safka hore ee taageerada Gaza. Wuxuu kaloo sheegay in Israa'iil ay rabtay inay gobolka ku furto dagaal, isla markiina uu dhacay weerarkii 7-dii Oktoobar. Naciim Qaasim, hogaamiyaha cusub ee Xisbullah, ayaa qiray in dharbaxa culus ay soo gaartay ururka kadib markii la dilay dhowr hogaamiye oo Nasrullah uu ka mid ahaa. Hase yeeshee, wuxuu tilmaamay in arrintaasi ay saameyn ku yeelan doonin qorshaha Xisbullah ee ku aadan dagaalka ay kula jirto Israa'iil.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.